Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaheen Habargidir waxay u soo geed galeenay naga soo dooneen beesha Abgaal Cismaan. Gogashaasna waxaa la dhigay shalay magaalada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo lagu xoola qashay. Xawaadlane Ilaahay kuuma diidee waa bixiyey, Abgaal waa baxshay. Gogashii labaad ee wareejinta Abgaalna waxaa la dhigay Buulo Burte. Halkaabaa waxaa loo yeeray beesha Jareerweyne oo meeshaas ayaduna goobjoog ka aheeday, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Saddex Cumurow ee beesha Jareerweyne u dhashay. Waxaan arkayay dhallinyaradii Abgaal ee xishoodka Alla ka qaaday ee caaytamayo ee Abgaal caaynayo. Dadku dhegahana ma lahan, indhahana ma lahan, Jayni Faransiisna maaha. Wixii dhacay waa la ogyahay. Nin Gaalkacyo ka yimid oo jifaa oo Habargidir ka dego sacada inuu Gaalkacyo uga soo hayaamay Abgaal badbaadintiisa. Maanta Abgaal hadduu xishood jiro, waxaa lala diri rabaa cadow caalamiye ay dad wax garta yihiin. Waxaa la rabay Xamar iyo Shabeellada Dhexe inuu abaabul ka socdo, geel iyo bariis loo geeyo ciidamada, biyo loo qaso, la soo dhoweeyo. Shalay markii Beereebal Xawaadle dagaalka uga jiray, Abgaal geel waaweynay qalaayeen, bariisna baabuuray ka dejinayeen, jifijifana waa isku magacaabayeen, Xawaadlay duulaan ku ahaayeen. Maanta intaas inay Habargidir u samaysaan baa laydinka rabay. Haddaad hadda qaylisaan iyo haddaad 100 qol soo furtaan iyo haddaad Habargidir caaysaan, waxaasu macno sooma kordhinayso. Waa la og yahay wixii dhacay in Xawaadle idin badbaadiyey, kadibna oo Habargidir u yeero ku yidhi: "Habargidir, adaa heraabo habeen iga xigay, anigaba dagaala igu furana, kaale walaalka igala wareeg." Xawaadlana uu ku bixiye Abgaalow, Habargidirna lagugu wareejiyey, mas-uulna ay kaa tahay. Gaal iyo Muslim maanta waa ogyihiin. Haddaad marka qol intaad soo furato aad Habargidir caayso, waxba uma dhimaysid, laakiin waxaa kaaga khayr rooneed 20 kiisho bariisa iyo laba halaad adoo wada inaad ciidanka Habargidir u geyso, tiraa: "Walaalahan waa maadsan yihiin, waxaa niman isqarxin oo cadaba waaye, berriyaan garab idin siinana. Maanta haddaan noo timideenna waa amaal meel idiin yaalle, aan iskaashana cadowga. Gaalo iyo Muslim inaan nugula jiro dagaalka Maraykan iyo Turkiyan aa garab nagu sii hayo, gaalo iyo Muslim ah." Laakiin inaad caayso nin Gaalkacyo 750 kilomitir soo socdaalay oo intaas qarax soo maray inuu walaalkiis badbaadiyo, inaad maanta caaysaan, dadka xishoodka markii Alla ka qaado, xigmadda Alla ka qaado, dad meel u socda yihiin waa iska noocaas. Waxaa waaye Habargidir waxaa waaye waa iska wejiye badan, waana iska damacya badan, laakiin dhib ma lahan. Waana hadda qoraysato cadow la dirirayo, argagixisadaa la galaa. Abgaalna hadda waaba nin mas-uul laga yahay, cid wax weydiinaysaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka go'aan ku gaaray wixii Abgaalna inuu dallacsiiyo, gaashaanlana uu ka dhigay, mushaar $1000 uu u wada qoro, cadalana ay ku cunaan. Abgaal iyo Xawaadle iyo Habargidirow, haddaad go'aan midaysan gaari waysaan, dad ahaanaad u dhunti doontaan. Nin gaashaanla $1000 loo qoray dhulkiisa Abgaal heel ma leh, gurmadna ma leh, miinada asaa duuga, qaraxana asaa keenaa, waa xasad. Waxaad ogtihiin Soomaaliya wixii dabaabaad iyo ciidan 18-ka gobol laga soo qoray in Shabeellada Dhexe la geeyey. Telegaraamyada in lasoo dhigayna waa ogeedeen. Ciidan tababaran oo kamaandoosyaha oo nuucyo walbaba leh oo baawur xabaddu karin wato in telegaraamyada lasoo dhigayo Coos Weyne, Budbudi, Galcadii, mise Gawaay wixii ka dhacay waa ogtihiin. Ciidamadan qabiilkaa marka Habargidir iyo Xawaadle Abgaalan badbaadinaynaa dhahayo, 20 sano Soomaaliya ciidankii loo tababaraa dhulka Abgaal ku maqan. Dadku dad damiir lana maahan, dad xishood lana maahan, dad dadnimo lana maahan, dad maalinta lala jooga ama ciidan ama qabiil kale ka faa'iidaysanaana maaha, dad la caawi kara maaha, dad hore u socda maaha. Shabaabka uga roon Abgaal wax kasto. Goondhabyadaas dukaamada suran oo safafka Ceelbaraf loogu jiraa Abgaal uga qaymo badan Habargidir iyo Xawaadle iyo dowlad uga qaymo badan. Dowladna ma rabaan. Wiilkoodii oo madaxweyne ah, koodii kaloo taliyihii ciidanka ah ku daalisay Aadan Yabaal u imaanayaan. Hadda ma tagaan. Xasan Sheekh iyo Odowaa Shabeellada Dhexe hadda ma tagaan, ama Dhuusamareebay tagaan ama Beledweyney tagaan. Meel xataa qofka Abgaaloo xil haayo uu u soo marti kara maan Abgaalku ku caay walaahiga ma aha. Waad ogtihiin Gorgoroo dhan iyo Danam iyo 5000 Eritrea laga keenay faracooda dambe maaragta adiga dhul Abgaal maahayn kuma dhiman. Abgaalku markii dad loo keeno ama qabiila ama dowladda, 10 qof oo isqarxisay habeenkaas iska soo saaraan, maalinta dambena telegaraama lasoo dhiga. Waa ina go'aan marka laga gaaro. Hadda nimankan Xawaadlo maalmahan Abgaal badbaadinayo, habeenkii dhulka Xawaadlay usoo hoydaan. Abgaal dad ku dhex hoyto walaa waa lagu raadinaa. Nimankaan saacado hadda Gaalkacyo ka yimid, haddii dhul Abgaalan seexanayna yidhahdeen, hal xaba kama laabanayo. Laakiin hadday maalintii dhulka Abgaal ka soo dagaalmaan, habeenkiina dhulka Xawaadlo usoo hoydaan. Haa, hadda ciidanka dowladdu wuu dhammaaday, badan cunaa askari kii hadlaaya wuu dhammaaday, Abgaal ku dhex dhammaaday. Maanta Abgaal waa caaytama, waa qabiilkii 3 maalin ka hor hal maalin lagu qabsaday, hal maalin lagu qabsaday iyadoo loo jeeda, hal maalin oo calin madow la dhex suray.
Dagaal kama dhicin oo lagama xoog badin, waa wareejiyeen dhulka. Waa loo soo gurmadaa laleeyahay. Waxaa loo soo gurmadaa nin dagaal galo, dhinto, dhaawacmayoo oo laga itaal roonaado loo jeedaa loo soo gurmadaa. Laakiin Abgaal waxaan adduunka dadku sheeg sheegaan oo dhan waxaa uga muhiimsan Shabaabka. Dagaalba iskuma dayaan, meelay aadaan lama yaqaano. Ceelbaraf dagaal kama dhicin, sideedaba xabado kama dhicin. Shabaabka waa lagu wareejiyey sidii geel loo qalaa, Xawaadle lagu duula, loo laayo, TV loo duubay ah, hal mar Shabaab la isku bedelay, dadka isgediye bes. Oo wallaahi anugu waxaan isweydiiyey, dadka Xawaadlan ku duulaynaa dhawa geela qalaa awa. Hal maalina maalinta kale waxaan arkay Shabaab calan madow oo argadii suray. Dadkan marka waa lagu daalayaa. 11,730 askari oo Soomaali oo dhan iskugu jiro ah inta Abgaal dego ku duugan hal sano gudaheed. 710 baabuuroo nooc walbabana waa lagu qaatay. 1800 oo quri oo beekaam iyo seven iyo AK iyo bistoolo iskugu jirana waa lagu qaatay. Habargidir Xawaadle ma intaasay ka badan yihiin mise ka hub iyo xoolo badan yihiin? Baabuur Turkiya wataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad ahaana u dhunti doontaan, qabiil jiisaad noqon doontaan haddaa hadda ka joogi waysaan. Nimanka niman inay Shabaab la diriraan u jeeda maaha. Shabaabka adinkaaba sheeg sheegteen, Xasan Sheekhaa masaajid ka sheegay, Xawaadle Habargidiraa sheeg sheegay muge. Abgaal maba maqalba waxaas inay wax Shabaab la yidhaha jiraan. Sida saxdaa dadku qaabka u nool yihiin, qaabka u dhaqmaan markaa fiiriso, Shabaab waddan uu joogaba Abgaal warka ma hayaba, shaqadiisaba maahanba. Waxa isqarxiyaa waa ayaga, waxay diyaaraddu dishaa waa ayaga. Shabaab ahaanay u dhintaan Abgaal, dowlad ahaan iyo qabiil ahaan uma dhintaan, laakiin ayagoo Shabaab way dhintaan. Shareecada Ilaahay difaacayna ay kuleeyihin. Waxaan Xasan Sheikh iyo qabiiladaanu sheegaanba warba kama hayan Abgaal. Gaalo soo hadashay ka aaminsan yihiin. Magaalo dhan oo waxaa arkaysaa sida loo joogo, maalinta dambe Shabaab isku bedesho, lalaa wuu qabsaday. War qabsad waxaa la yidhaha meel xabado ka dhacdo, lasoo weeraro, ciidan socdo, baawur ku rarano, meel hebel meel hebel soo maray, soo weeraree. Beledka sida u camirnaa hal mar Shabaaba qabsaday laleeyahay, maxay tahay? Shabaabka waxaa la rabaa in la yidhaha meel hebel uu soo maro, meel hebel uu kasoo gudbayo, xabadaa intaa socoto, hebel iyo hebelaa dhinta. Laakiin Ceelbaraf maanta waxaan soo dhaweynay jife hebel, jife hebel, jife hebel, Arbaca kadib Khamiis Xawaadlan ku duulaynaa say waayeen. Calan madoobaa nuugu soo xigay. Shabaab meeluu ka yimid iyo meeluu soo maray, meeluu ka soo dagaalamay ma jirto. Waxaanad sheegaysaan marka Abgaal nin war u haaya maba maqalba ciidan Habargidir inuu yimid, maba maqalba ciidan Xawaadlaha inay Shabaab xoreeyeen, maba ogab wax Shabaab la yidhaha inay jiraan iyo dowlad tiisu meelay u taallaa. Waxa la xado iyo waxa la dhaco iyo Xasan Sheekh dallacsiina. Xasan Sheekh fiiri qabyaalad intuu ku gaaray, qabiilan qabiil ahaan u garab taagnayn oo wax u qabanayn oo habeen walba dallacsiiya, kuwa kalena daaqado ka xirta. Dad dhinta anaa ahaa yidhi Xasan. Dowlad ahaan markay waxa ku jiro u dhammaadaan, qabiil ahaana u keenaa, adinkuna nicmada cuna. Cadala meel yidhahay degiin kurtigood ninka ugu darajo yar waa Gaashaanle. Bartaasay joogaan cayaarahooda, saraaday saraaday heese la yidhaha u shidnaa ma aqaan oo midda jareerta dhaqanka egle. Marka hadda calaa kulli xaal Ilaahay waxaa mahadiis waxaa ah, annagu waa wareejinaa Abgaal sidii gabar lasoo doonoo kale aan u bixinay, Habargidiraan ku wareejinay. Waxaan ku soo aragnayna Habargidir ayadaa ku soo arkayso, birina ayadaa war ka keenayso. Habargidir Xawaadle waa ka duwantahay. Laga yaabaa inay cagta mariyaanay kala soocaanayna tuugtuuga ama inay iskaga tagaanay sheegaanay dad sooma arkayna. Laakiin Xawaadluhu waa munaafiq laba wajiilaan, ma rabaan inay sheegaan waxay soo arkeen, inay toos u wada edbaanna ma rabaan. Laakiin Habargidir isbuucan ayadaa war ka keenayso. Abgaal Shabaab oo waa soo wada laayin oo Shabaabaa lala diriraa ama waa soo kala soocnay, waray ka keenaan. Laakiin hadda maanta arki maysid wax abaabula. Abgaal hadda Xamaray waxay keliyiin Falastiina u gurmanaynaa, umaba jeedaanba Habargidirta timado Ceelbaraf joogto in loo xoola qalo oo la hogaamiyo oo Shabaabka meeshu jooga la tuso uma jeedaan. Xaadu Habargidir oo qabiil kala xurguf kala dhexaysa ka sheegay, 5000 oo elitri laga keenay iyo saddex guuto Gorgor iyo hal guuto Danama iyo ciidamo kaleoo ilaalo qaraniya la yidhahdo dam. Waa ogtay wixii dhici jiray. Dowladdii oo dhan ah ciidankeedii ku dhammaadaa qabiil hadda tuugsa hayso. Markaasay qabiil waxay ku leeyihin Abgaalaa xoraynaynaa. War Abgaal cid xoray kartaa oo ma jirtee, ama xal kale la keena. Xasanna waa iska indhatiraa xaqiiqda jirto. Xasan Sheekhne inuu reerkiisa run u sheega ma rabo, uu iska indhatiraa xaqiiqda. Dowladda ciidamo qabiilada ka soo qoraa, markay dhammaadaanna qabiiladan toos ugu yeeraa. Qabiiladuna sawirro iyo taariikh bay barabaan, waa imaanaan. Waxaas waa lagu daalaa. Nimay wax xal kale halala yimaado. Meeshaan anu waa ka yaabay, waa la yaabanahay. Maalin walba ciidan Xamar laga soo diray, xalayaa la laay, qabiil aad yimiday maro haysaa. Marka dadka aan dad tintooda dhinac u xeeranta maahane, dadku inay go'aan ka gaaraan ama ay si saxa runta ugu sheegaan, shir jaraa'id qabtaan ayagaa laga rabaa. Laakiin mar hoosteed baashu markay tahay, maalin walba oon wiila meeshaas ku dhimanaya, deegaankuna waa deegaan Abgaal. Taliyoo dhana uuf noqonayo, uuf taliyoo dhana uuf ku noqda.
Taliyo kale iyo ciidan kale meel kale kuma dhiman.